Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Mukhtasar bnu Abi Jamra, xadiiska 174, can Raafic bni Khadiij annahu samica anabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul. Raafic ibnu Khadiij wuxuu ka soo wariyey, Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, inuu markaa sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka maqlay yaquulu, xaaluu odhanaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam: alxummaa min fawri jahannama faabriduuha bilmaa. Alxummaa xummaddu, xumaddan xanuunka ahi, alxummaa xummaddu, min fawri jahannam, karka jahannamay ka ahaatay. Jahannamo karista ay karayso iyo kulkeeda yacni markaa ka soo baxaya ayay markaa xumaddu ka ahaatay. Fa abriduuha bilmaa, ku qaboojiya, biyo ku qaboojiya. Hamsada qaci iyo wasli labadaba culammadu waa sheegeen labada wejiba, oo haddii la yidhaahdo wasli laga dhigo fabruduuha bay noqonaysa, haddii marka waxa weye laga dhigo qaci hamsada laga dhigana fa abriduuha ayay noqonaysa, waana sida inoo qoran. Laakiin shuraaxdu waxay sheegayaan labada wejiba inay jiraan, weliba qaarkood waxay odhanayaan wasliga ayaa mashhuura bay odhanayaan. Ha nusakha qaar waxay siyaadinayaan cankum, sida nuskhada Daarulminhaaj. Fa abriduuha qaboojiya, cankum xaggiinna waxaa kaga qaboojisaan, bilmaa'i biyo ku qaboojiya. Damiirka haaduna xumaddii buu u noqonayaa, xumaddii ayuu u noqonayaa. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida xumaddii loo dawaynayo oo qofkii xumadda looga jebinayo, saasaa laga tilmaamaya. Marka koowaad nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xumaddu inay ka mid tahay kulka jahannama iyo karka daran ay karayso ay kulushahay inay xaggiisa ka timi. Haddaba marka la yidhi alxumma min fawri jahannam, yacni saas yada a nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ma xaqiiqatan bay uga mid tahay karkii jahannama iyo kulkii jahannama ay uga soo baxday xumaddani oo jus ka mida ay tahay, mise waxaa laga tilmaamaya tashbiih baa laga tilmaamaya lagu shabbahayo, mise tashbiih lagu shabbahayaa laga tilmaamaya? Laba qowl baa ku jira. Qowlka koowaad waa in la yidhaahdo maya, xaqiiqatan bay uga mid tahay oo sidaa loo sheegay waa in loo rumeeyaa, oo sida nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni jahanname inay leedahay laba wakhti oo ay neefsato, oo markay Ilaahay u cabatay oo ay ku tidhi Ilaahayow qaarkayba qaarka kalu cunay, ayuu Ilaahay wuxuu u yeelay laba xilli oo ay neefsataa loo yeelay. Marka kulka ugu daranee adduunyada aa ku helaysaan waa kulkii jahannama, qabowga ugu daranee adduunyada aa ku helaysaanna waa qabowgii jahannama ayuu ka mid yahay. Sida xadiiskaa kale ee saxiixaba sidaa nebigu igu sheegay calayhi salaatu wasalaam ba xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa xumadduna inay tahay yacni markaa kul jahannamo ka yimi in markaa wax ka mida ay tahay, in caynkaas ay tahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaa ku soo aroray axaadiista qaarkood nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxumma xadu kulli mu'minin min annaar. Xumaddu qof kastoo muumina dheeftii naarta uu ka heli lahaa weeye, dheeftii naarta uu ka heli lahaa iyo nasiibkii uu ka heli lahaa naarta xaggeeda qofka muuminku waa xumaddaasaa u noqonaysa. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna Sheekh Albaani wuu saxiixinayaa, waa xadiis saxiixa buu odhanaya. Xaqiiqo inay tahay weliba waxaa kaloo caawinaya xadiiska riwaayaadka kale la soo wariyey ee Ibnu Cumar wakhayrihi laga soo warinaayo oo tilmaamaya fa atfi'uuha binnaar iyo fa atfi'uuha cankum binnaar, dabka ku bakhtiiya, ya dabka ku bakhtiya. Halkan marka fa abriduuha cankum bilmaa ayaa beddelkeeda wuxuu yidhi oo u soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabo kaleba fa atfi'uuha bilmaa iyo fa atfi'uuha cankum bilmaa, biyaha ku bakhtiya, biyaha ku bakhtiya. Wejiga labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo waa tashbiih lagu shabbahayo laga tilmaamayo waxay shabah ku leedahoo shabbahaysaa kulkii jahannamay shabbahaysa.
Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore xaqiiqada ayaa fiican, sawaabku saas yadaa weeye. Saas aawadeed waa in markaa loo ictiqaadiyaa inay xaqiiqo tahay, waa in loo ictiqaadiyaa. Qaraa'inta qaarkoodoo sii caddaynaya oo sii adkaynayaana waa jiraan. Marka horena in la yidhaahdo waxa weeye waxaa looga jeedaa xaqiiqo maahe, waa tashbiih, waa khilaafu alasli, oo qariino in loo helo sidaa caddaynaysa ayaa loogu tegi lahaa une. Laakiin maadaama wax markaa xaqiiqadii ka leexiyo aynaan haynin, waa in xaqiiqadeeda lagu xambaaraa, sida laynoo sheegayna loo rumeeyaa. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay xumaddii in lagu daweeyo biyo oo biyaha lagu bakhtiiyo. Biyahana waxaa loo jeedaa biyo qabow baa loo jeedaa, waayo fa abriduuha ayaa caawinaysa, ya yacni ku qaboojiya. Xumaddii waa kulushahay. Waxaa laga qaadanayaa ay culammadu yidhaahdaan shayga in lidkiisa lagu daweeyaa laga daliishanayaa, waana marka horeba wax markaa dee waxa weeye markaa loo yaqaano tibbi ahaan loo yaqaano. Shayga marka la daweynaayo wax ku lidiyaa lagu daweeyaa. Hadduu kulul yahay kulkii kul lagama horgeeyo, waxaa laga horgeynayaa markaa qabow iyo qaboojin. Marka qofkii markuu xumadoonayo waa in biyo qabow yacni markaa lagu shubaa ama biyo qabow la cabsiiyaa. Biyihii qaboobaana markaa dawo weeye, dawo weeyaan. Hada mughtasalun baaridun wa sharaab. Biyaha qabow ee lagu qaboojinayo waxna waa la cabsiinaya, waxna waa loogu maydhaya. Qofku isagoo aad u xumadoonaya oo markaa madaxu aad u xanuunaayo, hadduu madaxii qooyo ama markaa tuwaal qoyan oo kale madaxa u saaro, xumaddii waa ka jabaysa. Marka biyahan qabow ee waxna la cabsiinaayo waxna lagu shubayo waxay noqonaysaa markaa inay xumaddii ka jabisay noqonaysa. Nin qolyahan Yurub markaa jooga ka mida ayaa wuxuu yidhi, idinku waxaad tidhaahdaan qofku madaxaa xanuunayee xumad jebin siiyaad tidhahdaan buu yidhi, laakiin annagu waxaanu nidhaahnaa buu yidhi, annagu waxaanu nidhaahnaa qofku madaxaa xanuunaya biyo siiya, madaxaa xanuunaya ee biyo siiyaanu nidhaahnaa. Marka biyihii in lagu qaboojiyo xumaddii oo xumaddii lagu jabiyo ayaa marka xadiiskana laga daliishanayaa. Marka taasna dhibaatadii dawadu lahayd oo xumad jabintani lahayd waa ka badbaadaya, waayo adraar bay leedahay, aasaar jaanibiya wax la yidhahdo, khaas ahaan markuu qofku farabadsado dhibaatooyin bay leedahay. Dadka qaarkood markay aada isugu badiyeen kiniinka xumad jabinta, waxaa dhacday qaarkood beer xanuun inuu ku sameeyey. Waa dee wakhtiga isku dhadhow ee kiniinka xumad jabinta la liqayo, khaas ahaan barasitimoosha iyo la liqayo, waxay ka qayb qaadanaysaa inay adraar qofkii u keento. Marka dadka qaarkood beer xanuun iyo waxyaalay u sababtay. Yacani waxa weeye marka intii laga warwareegi karo in laga warwareego xumad jabinta iyo waxyaalahaas ayaa markaa fiican. Xadiiska 175, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Naarukum dabkiinnu juz'un waa qayb, min 70 juz'an 70 qaybood ka mida, 70-kaa qayboodoo min naari jahannama naarta jahannama ka mida. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, allah rasuulkiisiiyow, in kaanat lakaafiya, ay innahu sha'niye kaanat waxay ahaan jirtay dabkan adduunyada ku sugani lakaafiyatan mid gubitaan ku filan bay ahaan jirtay, inay wax gubto yadaaba ku fillayd. Marka haddii yada lagu ciqaabi lahaa yadaa ciqaab ugu fillaan lahayd. Oo inta liha mukhafafa min athaqiila. Kuufiyiintu waxay bannaynayaan tanoo kale in la yidhaha intu waa naafiya, laamkuna waa bimacnaa ilaa, oo macnuhu u dhacayo maa kaanat ila kaafiya. Weji yacni markaa kuufiyiintu ay markaa banneeyaan tanoo siyaaqan oo kale ku banneeyaan. In kaanat ay inahu shaniya kaanat waxay ahayd la kaafiya, in kaanat la kaafiya mid ku filan bay ahayd. Waxaa ku bannaan intaa inaad dee camal siiso iyo inaad ihmaaliso. Qaala fudilat calayhinna bi69 juz'a, waxaa laga fadilay Dabkii adduunyada waxaa laga fadilay oo laga korraysiiyo, laga siyaado looga yeelay bi 69 juz'a, 69 qaybood baa laga fadilo oo laga korraysiiyey dababkii adduunyada. Fudilat calayha iyo calayhinna labadaba waa loo soo wariyey. Marka fudilat calayha ay cala annaar baa macnuhu dhacaya. Waxaa laga fadilay dabka ayaa laga fadilay dabka adduunyada. Ta la fadilayaana waa naarta aakhiro. Fudilat hiya, yani naarta jahannama, calayha ay cala naari dunya, naarta adduunya waxaa laga fadilo laga korraysiiyey bi 69 juz'a. Sidan kale oo calayhinna labaduba saxiixay ku yimaadeen, oo Muslim calayha buu u soo wariyaan filayaa, Bukhaarina waxa weeye calayhinna, kollay sida nusakh badan ku sugan. Saas aawoodee calayhinna waxay yidhaahdeen, marka sidaa la yidhaahdo, sida Qastallaanigu uu sheegaayo, Qastallaaniga iyo Ibnu Xajarkuba waxay yidhaahdeen calaa niiraani dunya, hinnadu waxay u dhacaysaa markaa jamacii dabka. Fudilat waa la fadilay, ay hiya naaru jahannama ayaa la fadilay, calayhinna ay calaa niiraani dunya, dababkii adduunyada laga fadilay oo laga korraysiiyo siyaado looga yeelay bi 69 juz'an, 69 qaybood baa laga korraysiiyey, yacni laban laab. Kulluhunna mislu xarriha, dhammaantoodna waxay la mid yihiin yacni dabkii adduunyada kulkeedoo kaley la mid yihiin. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim labadu waa soo wariyeen. Waxaanu tilmaamayaa naarta jahannama inay aad iyo aad u daran tahay oo kulkeedu aad iyo aad u daran yahay. Waxaanuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dabka adduunyada lagu shito iyo naarta jahannama inay isugu dhacaan 69 jeer laab. Yacnii laban laab ma aha, saddex laab ma aha, 10 laab ma aha. Yacni waxa weeye 69 goor baa la jibbaaray oo la laban laabay. Laakiin laba jibbaar iyo saddex jibbaar iyo 10 jibbaar toonna maaha. Yacni intaasoo goor haddii kulkeedii la labanlaabay waxay ku tusinaysaa yacni naarta adduunyadu kulka jahannama inaan waxba kaga dhacayn. Saas aawoodee waata laga soo wariyey bacdu salaf inay yidhaahdeen haddii marka ahlu naarka ay ku sugnaan lahaayeen dabka adduunyada, hadday ku sugnaan lahaayeen way iskaga dhex qayluulaysan lahaayeen. Ya niman dee waxa weeye marka loo eego naarta jahannama niman raaxa ku jiroo kaley noqon lahaayeen. Ya Cabdulmalik ibnu Cumayr waxaa laga soo wariyey inuu yidhi dabka adduunyada hadday ku sugnaan lahaayeen halkay naarta jahanname kaga sugan yihiin laqaaluu fiiha, way iskaga dhex qayluulaysan lahaayeen buuri. Naarta jahannama markaa aad iyo aad bay u kulushay. Waxay ku yidhahdeen rasuulka ilaahayow, tanbaaba ku fillaydoo cadaab iyo naar ugu fillayd, oo haddii dabkan adduunyada lagu cadaabi lahaa iyadaaba cadaab ugu fillan lahay. Wuxuu ku yidhi waxaa laga korraysiiyey oo laba jibbaaray 69 goor baa la laba jibbaaray. Mid walbana waxay la mid ahayd intaasoo jibbaar, intaasoo labanlaab, dabka adduunyada kulkeedoo kaley la mid ahayd. Waxaad garanaysaa markaa inay aad iyo aad naarta jahannam u kulusho. Riwaayo Imaam Axmed soo wariyey waxay ku sii daraysaa wa duribat bilbaxri maratayni walowlaa dalika lama jacala allahu manfacatan liaxad wa fii lafdin ma intafaca biha axad. Weliba markii intaasoo goor la soo khafiifiyey naartii jahannama ayaa baddana la soo geliyey laba goor. Dhimbiishii jahannamo laga soo qaaday baa dabkan adduunyadu farac ka yahay. Marka markii waxa weeye markaa intaasoo goor hoos loo soo dhigay ayaa weliba badda la soo mariyo, laba goor baa biyaha badda la soo geliyey. Walowlaa daalika ma intafaca biha axad, haddaan taasi jiri lahayn cidi kuma intifaaci karteen oo lamaba soo dhowaan kareen, dabka lama shidan kareen, agtiisa lama soo mari kareen. Laakiin biyaha baddaa lagu soo qaboojiyey laba goor. Riwaayada caynkaa ku soo aroortayna culammadu waa quweeyeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa wa calaa sharti asixa, wakadalika Albani waa saxiixinaya. Xadiis kale haddaba jira oo sheegaaya Haadihi annaaru juz'un min mi'ati juz'in min jahannam. Dabkan adduunyada aa ku shidataan naarta jahannamo marka 100 qaybood loo qaybiyo, 100 juz ayuu juz ka mida yahay. Halka xadiiskani sheegaayo juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, ayuu xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa, Imaam Axmed baa soo wariyey, haadihi annaaru juz'un min mi'ati juz'in min jahannam. Waa juz ka mida 100 qaybood marka loo qaybiyo naarta jahannama ayuu juz ka mida kaga dhacaya. Bimacnaa naarta jahannama waxay ka kulushahay 99 jeer jibbaar bay ka kulushahay. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinaya, Imaam Axmed baana soo wariyey, Imaam Axmed baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa isaga laftiisu sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya, markaasuu tilmaamaya lafdigiisa in qaraaba ku sugantay, Annihaaya fi lfitan. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen labada xadiis isma diidayaan, labada xadiis iskama hor imanayaan oo isma diidayaan. Oo marka la yidhi waxa weeye waa juz'un min 70 juz'an ama juz'un min mi'ati juz'in min jahannam, waxaa laga tilmaamayaa mubaalaqa iyo kasre ee taxdiid loogama jeedo. Marka haddii mubaalaqa iyo kasre laga tilmaamaayana tacaarud ka iman maayo, tacaarud ka iman maayo. Sidaa culamada qaarkood baa ku tawjiihiyey. Weji labaad culamada qaarkood waxay sheegeen in la yidhahdo alxukmu lizaa'id, ka ziyaadada sheegayaa la qaadanayaayo waxaa la odhanayaa tanna waa lagu daray. Laakiin taa waxaa ka sii fiican weji saddexaadoo ah culamada qaarkood ay yidhaahdeen oo odhanaaya waxaa lagu xambaarayaa meelaha jahannamo inay kala duduwan tahay oo sii kala kulushahay, waayo waxa dhacdo dababku inay kala kululaadaan. Marka sidaa aawadeed naarta jahannama mawaadicdeeda qaarkood waxay ku dhacayaan juz'un min 70 juz'an min jahannam, ya juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Meelaha qaarkoodna waxay ku dhacayaanoo jahannamo ka midii juz'un min mi'ati juz'in min jahannam. Sidaas aawadeed labadu iska hor iman maayaane waxaa laga tilmaamayaa mawaadicda qaarba ee kulkeedu yacni leebel buu joogaa. Waa laba leebeloo kala duwan oo markaa jahannamo ka mid ah oo qaarba marka waxa weyaan yani markaa naarta jahannama ay kaga dhacayaan leebel ay kaga dhacayaan, oo iyada lafteedaa sii kala kulul. Wejigaas ayaa markaa sii fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi intan baa naar ugu fillayd, wuxuu yidhi waxaa laga korraysiiyey oo laga fadilay 69 juz. Waxaa looga jeedaa yacni markaa laban laab. Kulluhunna mislu xarriha, jus waloo ka midina wuxuu la mid yahay naarta adduunyada kulkeedoo kaluu la mid yahay. Waxay ku tusinaysaa naartu inay aad iyo aad u kulushahay ayay ku tusinaysaa, oo xadiisku u daliil yahay, taas ayuu daliil u yahay. Xadiiska 176 can Usaamata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Usaama wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayo yujaa'u birajuli yowma alqiyaamati fayulqaa fi nnaar. Yujaa'u birajuli, nin baa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa la keenayaa nin, fa yulqaa fi nnaari, waxaa lagu tuurayaa naarta gudaheedaa lagu tuuraya. Fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar. Fatandaliqu waxaa soo baxaysa oo si degdega u soo baxaysa aqtaabuhu, mindhiciradiisa ayaa si degdega u soo baxaya, waxay ka soo baxayaan duburta, fi naari, naarta gudaheeda. Yacnii xaaluu naarta gudaheeda ku sugan yahay baa mindhiciradiisii marka ay soo baxayaanoo xagga dambey ka soo baxayaan. Fa yaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxaah. Fa yaduuru waa wareegayaa, kamaa yaduuru siduu u wareegaayo, alximaaru dameerku u wareegaayo, biraxaahu yacni ugu wareegaayo bahalkan marka waxa weeye shiid maraha ah siduu ugu wareegayo. Yacni waa dameer wax lagu shiidaayo, markaa dabadeedna waxa weeye markaa waxbaa lagu xidhay, wixiibuu ku midximinaya ku shiidayaa, markaa dabeedna waa ku dul wareegaya. Yacni marka waxa weye midna waa kan maraya sare, midna waa kii hoose. Ya yacni kan waxa weeye hoose wax lagu midximinayo ama lagu shiidaayo siduu ugu wareegayo kale Ayuu markaa ugu wareegaya. Fayajtamicu ahlu nnaari calayh, mindhiciradiisi markay saa uga soo dhacaan, saa u soo daataan, ayuu saa ugu wareegaalaysanaya. Kamaa yaduuru, siduu ugu wareegaayo, ay dawaraanan ka dawaraan alximaari biraxaa, wareegis la mida wareegga dameerku ugu wareegaayo, yacni markaa shiidmaraha waxaan markaa la shiidayo, shayga lagu shiidayo uu ku wareegayo, waa markuu isagu markaa aaladdan isagu dhaqaajinayo oo la doonaayo inuu markaa ku midxmiyo oo ku shiido. Fayajtamicu ahlu nnaari calayh, markaasa ahlu naarku ku soo ururayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaanu, hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa kunta ta'muruna bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar? Miyaanad ahaan jirin midna amra waxa san ee wanaagsan ee macruufka ah, midna amra miyaanad ahaan jirin? Wanaagga midna amra miyaanad ahaan jirin? Miyaanad ahaan jirin mid wanaaggana amra? Wa tanhaana cani ilmunkar, xumaantana mid naga reeba miyaanad ahaan jirin? Xumaantana mid naga reeba miyaanad ahaan jirin? Qaala, wuxuu yidhi, yacani waa odhanayaa baa loo jeedaa, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih. Kuntu waxaan ahaan jiray aamurukum mid idin amra oo idin fara bilmacruufi waxa wanaagsane san mid idin amra ayaan ahaan jiray, mid idin amra ayaan ahaan jiray. Yacani wanaagga waa idin fari jiray. Walaa aatiih, waxaan wanaagga idin amri jiray oo idin fari jiray, walxaal laa aatiihi aanan la iman jirin, anigu ma samayn jirin, lakiin idinkun baan idin amri jiray. Wa anhaakum cani ilmunkar, xumaantana waa idinka reebi jiray. Waxaan xumaanta idinka reebi jiray wa aatiihi walxaal ana aatiih aan la iman jiroo samayn jiray baan xumaanta idinka reebi jiray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cuquubada uu leeyahay oo aakhiro markaa uu la kulmayo qofkii wanaaggana dadka amri jiray, xumaantana ka reebi jiray, laakiin isagu aan la iman jirin ee waajibaadkii ka tegaayey, muxaramaadkana ku dhacaayey, in lagu ciqaabaayo xumaanta uu samayn jiray iyo waajibaadka uu ka tegi jiray in lagu ciqaabaayo. Waxaa la rabaa in la kulmiyo, in wanaaggiina dadka la faro, xumaantana laga reebo, haddana waxa weeye markaa wanaagga lala yimaado, xumaantana laga tago. Kamaalku waa saas. Laakiin qofku markaa waajibkii inuu markaa isagu ka tago haddana dadka amro, dee wuxuu noqonayaa markaa mid yacni markaa dembi la yimi, marka wuxuu mutaysanaya ciqaab ayuu mutaysanaya. Hadduu munkarkii inkiro oo markaa xumaantii dadka ka reebo, laakiin uu isagu haddana markaa xumaantii la yimaado, markaana wuxuu markaa ku dhacay dee cisyaan oo wuxuu mutaysanayaa ciqaab buu mutaysanaya. Marka dadka qaarkoodoo wanaagga fara xumaantana reeba in aakhire la ciqaabi doono ayaa xadiisku sheegaya, laakiin waxaa lagu ciqaabayaa ma aha xumaanta inuu reebaayey wanaaggana faraayey, waxaa lagu ciqaabaya waa inuu xumaanta la imanaayey, wanaagga iyo waajibaadkana ka tegayey, taasaa lagu ciqaabaya, taas ayaa lagu ciqaabaya. Waxa isweydiin leh qofku haddaanu markaa shaygii la imanaynin dadka ma ka reebi karaan? Mise wuxuu odhanayaa mar haddaanan anigu la imanayn waajibkan dadkana ma amrayo, xumaantan haddii aan ku dhaco dadka ka reebi maayo, ma saasuu odhanayaa mise waa ka reebaya? Shaki waxaanu ku sugnayn kamaalku inuu yahay labada inuu isku daro oo isaguna la yimaado wanaagga uu dadkana faro, xumaantana uu ka tago ka dheeraado, haddana dadka ka reebo. Saas waa sida kamaalka, waana sida waajibka. Laakiin hadday dhici weydo sida saxiixa ah inuu wanaaggii dadka faro xumaantiina ka reebo, kama tegaayo, wuu la imanaya. Waayo waa laba waajib. Inuu mid ahaan la yimaadaa waxay ka roon tahay inuu labadaba ka wada tagay ka roon tahay. Dadkiina macsuum ma aha, nebiyada ayaa dembi ka dhowran oo Ilaahay ilaaliyey. Dadkii kale waa dembaabayaan, maadaama ay dembaabayaan dee macruufkii yaa amrayaan, xumaantii yaa reebaya. Idaa lam yacid innaasa man huwa mudnibun faman yacidu alcaasiina bacda Muxammadi. Haddii dadka markaa aanu waaninayn mid isagu dembaabay, haddaanu dadkiiba waaninayn xumaanta ka reebaynin, Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii dadka yaa waanin doonaa? Macnaa wuxuu u jeedaa, yacnii nebiga macsuum ahaa ee dadka kale waa dembaabayeen. Maadaama dadka kale ay dembaabayeen, dee cid markaa dembi ku sugan haddaynay dadka wax ka reebi karaynin, dee in macruufkiiba la amri waayo miyayna ka imanayn? Macruufkiiba in la amri waayaa miyayna ka imanayn? Marka culamada qaar oo yidhi waa jiraan, marka waxa weeye haddii aanu isagu shaygii la iman wanaagga ahaa ama shaygii xumaantaa isagu aanu reebin, dadkana ma amraayo, xumaantana kama reebayo, wanaaggana ma amrayo. Qowl sidaa odhanaya waa jiraa oo xadiiskan daahirkiisa ay sidaa ka fahmeen, laakiin saasi saxiixa ma aha. Ee saxiixu waxay tahay hadday dhici weydo inay wanaaggii la yimaadaan xumaantana ka tagaan, waxa weeye waajibka kale inaynay ka tegayn ee dadka xumaanta ay ka reebayaan wanaaggana ay farayaan, sidaas yadaabaa saxiixa. Ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen kuwa xataa macaasida samaynaya, iyagoo macsidii samaynaya, waxaa waajib ku ah qaarkoodba qaarka kale inay ka reebaan, qaarkoodba qaarka kale inay ka reebaan baa laazim ku ah oo saaran. Calaa kulli xaal waa laba waajib oo haddii mid laga tago ka kale ma ridaayo, ee wuxuu noqonayaa in markaa ka kale markaa lala imanaayo ayuu noqonayaa. Laakiin kamaalku waa in labadaba lala wada yimaado oo labada waajibba la wada fuliyo, oo dadka wanaaggii marka la farayo xumaantana laga reebayo in lala yimaado oo wanaaggiina la sameeyo xumaantiina laga tago. Waa sida kamaalka fiican ee waajibka ah aynay tahay in markaa la yeelo. Hadday laakiin dhici weydo, wanaag fariista iyo xumaan reebista looga tegi maayo. Waana inuu markaa uu doonayo inuu reebo dee niyeystaa inuu isaguna ka tegaayo oo wixii hore ka toobad keenaa, sida markaa sii fiican. Xadiiska 177, can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxa uu sheegay can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ka sheegay, qaala: ida istajnaxa aw kaana junxu lleyli. Wuxuu yidhi ida istajnaxa, haddii madowga habeenku soo qaabilo, ida istajnaxa alleylu aw kaana junxu lleyli, ama uu ahaado, yacni uu xasilo oo bimacnaa uu jiro junxu lleyli, madowga habeenku. Kaanadani waxay noqonaysaa taama ayay noqonaysaa, waduu tamaamin ma birafcin yaktafi, saas aawadeed marfuuc bay ku kaaftoonta. Marka kaanada taamadaana waxaa loo fasiraa bimacnaa wujida ama xasala, yacni la helo ama uu xasilo habeenka madowgiisu. Fakufuu sibyaanakum, yacni qabsadoo haysta carruurihiinna, yani carruurihii marka habeenku marka uu soo galo waa in marka waxa weeye dabadda iyo laga soo xareeyaa oo carruurta la xaraystaa. Fakufuu sibyaanakum, qabsada oo haysta carruurihiinna. Fa ina ashayaatiina tantashiru xiinaidin, waayo shaytaamadu wakhtigaasay faafaysaa, wakhtiga maqaariibta ayay shaytaamadu soo faafayaan, ay dhulkaa wareegayaan. Tantashiru xiinaidin, goortaasay soo foofaysaa. Fa ina ashayaatiina tantashiru xiinaidin, waayo shaytaamadu wakhtigan bay faafayaan oo kala tegayaan oo tafaraaruqayaan, dhulkaasay wareegayaan. Fa idaa dahabat saacatu min alcishaa, hadday tagto saacad fidadowga ka midi ay tagaan, saacad fidadowga ka midi ama wakhtigaa maqaaribta ka midi haddii ay tagto saacad wakhti ah, fakhalluuhum, sii daaya. Faxulluuhum iyo fakhalluuhum labada mid walba waa loo dabdiyey oo waa markaa loo soo wariyey. Haddii la yidhaahdo faxulluuhum, yacni markaa fura oo sii daaya, fakhalluuhumna ay utrukuuhum, ka taga, markay kha'datayna waa kor dhiganta. Wa aqliq baabaka, albaabkaagana xidh. Wadkur isma allaah, magaca Allahna xus markaad albaabka xidhayso. Albaabada marka la xidhaayo magaca Ilaahay baa lagu xidhaa, magaca Allah ayaa lagu xidhaa, bismi illaahi ayaa lagu xidhaa. Wa atfi misbaaxak, bakhtii laydhkaaga bakhtii. Wadkur isma allaah, magaca Allahna xus markaad bakhtiinayso. Wa awki siqaa'ak, yacni xidh qarbadkaagana xidh. Iikaagu waxa weeyaan waa xidhista weeye, in markaa isagoo furan aan la daynin. Wa awki xidh siqaa'aka, qarbadkaagana xidh. Wadkur isma allah, Magaca Allah xus markaad xidhayso. Wakhammir inaa'ak, wakhammir dabool, inaa'aka weelkaaga dabool. Wadkur isma Allah, Allah magaciisa xus markaad daboolayso. Walow an tacrida calayhi shayan, tacruda ama tacrida, ra'da ama la godo ama la hoos dhigo, labaduba bannaan, baabu catala. Walow an tacrida ama an tacruda, kulay ku tahay inaad markaa waxa weeye si guduba u saarto calayhi weelka korkiisa shay-an wax aad u saarto. Yacani waxa weeye kulaad markaa shay saarto oo gudub aad u saarto, bimacnaa qori iyo wax la mid ah, yacni markaa wuxuun markaa saar, wuxuun saar. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen, wuxuuna xadiisku tilmaamayaa aadaabta marka waxa weeye habeenkii la galo iyo marka habeenkii la seexanaayo aadaabaha la samaynaayo ayuu xadiisku sheegaya. Iyo in marka Ilaahay xuskiisa lala yimaado mar walba, shay kastoo la qabanaayo magaca Ilahay in lagu qabto, wax kastoo wanaagsan marka la qabanaayo waxaa lagu qabanayaa magaca Allah baa lagu qabanaya, bismi illaah, bismi illaah. Marka dikriga Ilahay in la farabadsado oo ruuxu mar walba Ilaahay xuso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga bilaabay marka uu habeenka madowgiisu soo galo ubadka ceshada, carruurta yaryar. Sababtana waa la sheegay, carruurihii wakhtiga maqaaribta inay meelaha iska ciyaaraan oo meelaha iska orordaan waa in laga soo xareeyaa, waayo wakhtiga maqaaribta shayaadiintii baa faafaysa oo dhulka ku kala tegayso. Marka waxa weye wakhtigaasay soo baxaan, dhulkaasay wareegayaan, cid alla ciddii dagan ay arkaan way asiibayaanoo yacni waxa weeye waxbay gaadhsiinayaan, yani waxa weeyaan yani xanuun ama markaa isaaba ayay markaa ku keenayaan. Marka carruuruhuna waa u jilicsan yihiin, adkaar iyo waxba waxaa laga yaabaa inayna aad ula iman, adkaartii ayna ula iman. Marka maadaama carruurtii marka ay iyagu daciif yihiin, waxay ka mid yihiin dadka ay markaa jecel yihiin inay markaa dee wax gaadhsiiyaan. Saas aawadeed waa in laga xaraystaa wakhtiga maqaaribta aan dabadda loo dayn, waa in carruurtii la xareeyaa si aan shayaadiintaasi u asiibin oo aan marka waxa weeye aynay u gelin, waa in marka laga soo xaraystaa. Marka waxa weeye saacad, yacni qadar saacadoo kale ah xoogaa marka waxa weye maqaaribtii wakhtigaas la dhaafo oo wakhtiga marka cishahoo kale dee marka uu iska soo dhow yahay, yacni wakhtigaasoo kale marka haddana waxaa la yidhi sii daaya carruurtii marka waxa weeye markaa xidhitaankii meeshaa ku xidheen ama ku xarayseen ka sii daaya, yacni waxa weeye saas marka ayaa la yidhi. Habeenkii marka la seexanayo waa in marka albaabkii lasoo xidhaa, magaca Allahna lagu xusaa. Laydhkii waa in la baktiyaa, magaca Allahna lagu xusaa. Qarbadka waa in la xidhaa, magaca Allahna lagu xusaa. Weelka waa in la dabo, magaca Allahna lagu xusaa. Bimacnaa shay kastoo la qabanaayo magaca Allah waa in lagu xusaa oo dikri lala yimaadaa. Marka qofkii waxa weeye yacni Ilaahay buu mar kasta xusayaa, kaannahu leeyahay Ilaahay kuma ilaawina waa ku xusayaa oo sidaa leeyahay. Ya laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu kama zuulaayo, yacni yaanu ka suulin oo ka tegin inuu markaa ka qoyan yahay xuska uu Allah xusayo. Marka dikriga Allah in lala yimaado oo mar walba Allah la xuso waa shay aad iyo aad u fiican weeye, waa shay aad iyo aad u fiican. Shaytaankuna wax daboolan ama wax xidhan daboolka kama qaado. Wax daboolanoo marka magaca Allahna lagu xusay daboolka ka qaadi maayo. Yacnii xataa waxa weeye lacagaha dadka qaarkood waxa iyadoo meelaha iska taallaala ay ka tagaan, meel waa in la geliyaa, lagu xidhaa oo magaca Allah lagu xusaa. Hadhowbay dadka qaarkood waxay odhanayaan intay magaca Allah ka tagaan lacagtiina xaraysan waayaan, waxa weye lacagtii baan waayay. Dee shayaadiintii waxa dagan way iska qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa in lacagtan gurtaan, saaxiibadooda ay isla shaqaystaan inay u geeyaan baa laga yaabaa. Ya waayo wakhtiyada qaarkood dadka xoolahooday u soo xadaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Xoolaha dadka ayay u soo xadayaan. Markaa si aan markaa taasi u dhicin waa in waxa weeye markaa khasnadii xataa lafteeda waa in la xidhaa, sida marka ashyaada kaleba loo yidhi xidha, khasnaddana waxa weye waa in marka lacagta la geliyaa, waa in dabeed magaca Allah lagu xusaa marka la xidhayo, bismi illaah la yidhahdaa. Ya markay saa noqoto shaytaankii ma furi karo, ma furi karo. Laydhka waxaa loo yidhi u baktiiya marka habeenkii la seexanaayo. Xadiis baa sheegaya, riwaaya ayaa sheegaysay Oo sababtu waxay ahayd yacni jiirka ayaa dabkii markaa inuu ama laydhkii inuu markaa uu guriga ku gubo ayuu isku dayayaa. Alfuwaysiqa yani waxa weeye waxbay kharribtaa jiirku. Yani nebiguna wuxuu ku magacaabay fuwaysiqa, waa tii waxa weeye faasiqadda ahaydee bimacnaa sida wanaagsan bay ka baxday. Marka waxa weye dadka inay dhibto ayay doonaysa. Marka hadda waxa weye laydharkan hadda jira noocyadan hadda markaa in ayna ku baktiin karin baa dhici karta, oo waxa weye inkastoo dee xagga siliga iyo ay gasho guryaha markaa siligyada leh, haddana waxa weeye yacni tan marka waxa weeye qaabkan yacni ma awoodeyso, waayo iyada lafteeda dee inuu qabsado ayay ka baqaysaa haddii marka waxa yani uu markaa ay istidhaahdo waxa weeye ka jar yacni waxaan markaa saaran ee ku dahaaran. Marka sidaas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadda markaa in looga baqaayo laydharkan markaa kahrabaaga, in looga baqaayo jiirkii inuu guriga ku gubo, waxaa loo baktiinayaa ma aha, ee waxa weeye waa si aan israaf loogu dhicin oo waxaan loo baahnayn aanay isaga bixin. Waayo laydhkan markaa lacag ayuu markaa keensanaya, lacag buu kharash garaynaya, laydhkani iska baxayaa, lacag buu kharash garaynaya. Waa midda kale, waxaa kaloo la sheegay qofku markuu seexdo waxa u fiican meesha uu seexanaya inay madow noqoto, caafimaad ahaan xataa qudheeda waxaa la ogaaday taasi inay u fiicantah, oo iyadoo laydh baxayo inuu markaa seexdo oo ilays marka waxa weye meeshii uu ka jiro laydh yacni markaa uu baxayo, ta noocaasi yacni uma fiicna caafimaadkiisa xataa lafteeda uma fiicna. Ee waxaa la ogaaday meeshu inay madow tahay oo wax laydhoo baxaya aanu jirin inay caafimaadka qofka u fiican tahay sidaa inuu ku seexdo, sidaa inuu ku seexdo inay markaa ku fiican tahay. Marka waxa weeye sidaas aawadeed yacni marka uu qofku seexanayo waa in markaa uu yani leyrhka bakhtiiyaa, yacni walow kan kahrabaagaba ha noqdo, waa inuu marka waxa bakhtiiyaa. Wax kastana waa inuu Ilaahay ku xusaa, shay kastoo wanaagsan magaca Ilaahay waa inuu ku xusaa. Marka cunitaankii iyo cabbitaankii oo keliya ma ahe, shay kastoo wanaagsan magaca Allah baa lagu xusaya. Yacni sidaa xadiiska markaad arkayso in lagu soo celcelinayo. Weelkii markaad weydo waxaad ku daboosho waa inaad markaa shay gudban aad saartaa, sida qori iyo wax la mid oo kale ayaad saaraysaa, laakiin magaca Allah baad ku xusaysaa, bismi illaah, ya saasaad ku xusaysaa. Markaad saa samayso shaytaankii ma geliyo, shaytaankii ma geliyo. Waxyaalaha kale aafaadkee soo degayaana ma gelayaan. Waxaa jirta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, sannadkii habeen ka mida oo xanuun soo dega ayaa jira, wabaa baa soo dega. Waa habeen sanadkii ka mida, waa habeen sanadkii ka mida. Weel kastoo furan oo aan daboolayn xanuunkaasi waa galaa. Ya markaa sidaas aawadeed ayaa laynagu yidhi weelalka daboola, saasaa laynagu yidhi. Raawiga xadiiska soo warinaya wuxuu yidhi nimanka cajamta ahi waxay iska ilaalin jireen habeen ka mida min kaanuun alawal, bisha kaanuun alawal la yidhaahdo habeen ka mida iska ilaalin jireen. Kaanuun awal waxaa looga jeedaa waa disembarta loo yaqaano, disembarta loo yaqaano ayuu markaa tilmaamaya. Marka habeenkaa in aafa jirtay u qabeen, hadday jirto waxaa laga tilmaamayaa dee inay waxay tajribe ku ogaadeen marka ay tahay. Taasoo kale waxaa laysaga sheegaa waa min baabi istinaas, maaha markaysa markaa in yani markaa lagu goynayo ma aha, laakiin iska weheshi baa markaa loo sheegaa. Laakiin in wax lagu dhiso oo la yidhaahdo habeenka la iska ilaalinaya waa habeen uun Disembar ku jira oo wakhtiga kale aamin baa laga yahay, dee sax noqon mayso, sax noqon mayso. Waa in markaa sanadkao dhan yacni weelka la daboolaa. Hadday dhacdo ka warran markaa qofkii inuu habeen ilaawo oo yacni halkii raashinku ku jiray ayaaba markaa raashinkii oo furan, yani bariiskii ama daqiiqdii ama timirtii, ya waana iska buuxdaaba, iyadoo furan buu habeen ka seexday. Subaxunbuu wuxuu arkay inaan xalay la daboolin weelkii markaa raashinku ku jiray. Yacni waxa weeye kiishkii raashinka inaan xalay la daboolin, afkiisa la isku celin waxba la saarin ayuu arkay. Muxuu samaynaya? Miyuu qubaya? Xaalka caynkaasa Insha Allah waxba la qubi maayo, Allah baa la tala saaranayaa, waa la iska cunayaa. Waayo wakhtiga laynoo sheegay in wax soo degaan dee waa habeen sanadkii ka mid ah, marka waa ixtimaal daciifa, waxay dhex taallaa dee imise habeen. Marka maadaama aanu ku ogayn yacni habeenkan inuu yahay, ixtimaalkiina uu daciif yahayoo yacni 300 iyo markaa 54 habeen marka laga eego qamariga xagga dayaxa laga tirinayo, intaasoo habeen maadaamay dhex taallo oo habeen gaara aynay markaa aynay ahayn, xaalka caynkaasa raashinkaa uma khasaaraynayo, ugama tegaayo, isagoo afla ama aan daboolayn ayaa markaa laga seexday xalay, yacni uga tegi maayo. Magaca Allah buu ku xusayaa, Allah buu tala saaranaya, adkaartuu akhrisanayaa, waana iska cunayaa, ilahayna waa tala saaranaya. Xadiiska 178, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, idaa dakhala markuu soo galo ramadaanu, ramadaan markuu soo galo, futixat waxaa la furfuraa abwaabu aljannati, albaabada jannada, jannada albaabadeeda la furaa. Wa gulliqat waxaa la xidhxidhaa abwaabu jahannam, jahannamo albaabadeedana waa la xidhxidhaa. Wa silsilati ashayaatiin, yacni shayaadiintana yacni waa la silsiladeeyaa oo iyagana waa la xidhxidhaa. Xadiiskan xadiisu Abi Hurayra Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Waxaanu tilmaamayaa fadliga ramadaantuu tilmaamaya, bisha Ramadaan fadligeeda ayuu xadiisku sheegayaa. Markay ramadaantu soo gasho in albaabada jannada la furayo. Waxaa kaloo loo soo wariyey futixat abwaabu asamaa, waxaa la furfuraa albaabada cirka. Isma diidayaan labadu, albaabada samada in la furo iyo albaabada jannada in la furaa isdiidi maayaan. Waxaa la odhanayaa labada waa la furaa. Waxaa laga tilmaamayaa raxmada soo degaysa ayaa laga tilmaamaya, oo in waxa weeye raxmadu ay soo degayso, albaabadii jannadu furan yihiin, raxmadduna soo degayso ayaa marka xadiiska laga qaadanaya. Xaqiiqatanna waa la odhanaya waa loo furaa. Yacani tani waa ka laasimaysaa in raxmaddu soo degayso, laakiin xaqiiqatan baa loo furaa. Lama odhanaayo lama furee waa iska kinaayo la odhan maayo, oo laasimka lagu kaaftoomi maayo. Laasimka iyadoo la sugaayo oo ah naxariistu inay soo degayso, haddana waxa weeye xaqiiqa lagu xambaaraya in albaabada jannada la furayo ayaa xaqiiqo loogu xambaaraya. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in albaabada jahannamo la xidhayo, yacni sharkuna waa yaraanaya, xaqiiqatanna waa loo xidhaya, xaqiiqatanna waa loo xidhaya. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa in marka waxa weeye shayaadiintana la xidhayo. Daahirka riwaayadu waxay tilmaamaysaa shayaatiin oo dhan in la xidhayo, laakiin riwaayo kalaa soo aroortay oo tilmaamaysa waxaa la xidhxidhaa maradatu shayaatiin, shaytaamada kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa, kuwooda maradad ah. Marka waxay tilmaamaysaa riwaayadaasi in xidhitaankii lagu gaar yeelay nooca maradada lagu gaar yeelay. Waxaa jira ishkaal ku saabsan maalintii Beder markay dhacaysay. Aayaadkii suuratul Anfaal Allah wuxuu inoogu sheegay inuu shaytaanku u yimi nimankii gaalada ahaa oo ku yidhi aniga idinla jira, inuu sidaa ku yidhi. Riwaaye ahaanna waxaa lagu soo wariyey Ibliis baa u yimi. Riwaayada caynkaa lagu soo wariyeyna sanadkeeda maqaal baa ku jira, laakiin bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen laba dariiqo ay leedahay bay dooneen inay isku quweeyaan oo isku kabaan. Marka aayadda waxaa laynoo sheegay un shaytaan inuu u yimi ayaa laynoo sheegay, laakiin riwaayadaasaa tilmaamaysa inuu ahaa shaytaankii weynaa inuu ahaa ama inuu Ibliis ahaa tilmaamaysa. Wakhtigay dhacday Bederna waxay ahayd Ramadaan, bil Ramadaan gudaheed bay dhacday, 17kii Ramadaan bay dhacday. Haddii waxa weeye shayaadiintii la xidhayo ama kuwooda maradadee madaxa adag la xidhaayo Ramadaanta gudaheeda, sidee Ibliis ugu yimi gaaladii Quraysheed oo u tirtirsiyey, u dhiirigeliyey oo yidhi waa idinla jiraaye socda, usaa ku yidhi? Jawaabta arrinkaa laga jawaabayo waxaa lagaga jawaabaya dhowr weji.
Weji wuxuu yahay in la yidhaahdo riwaayada tilmaamaysa Ibliis buu ahaa ee ma sugna, shaytaan shayaadiinta ka midunbuu ahaa. Shaydaankaasna waxaa lagu xambaarayaa kuwii maradada inaanu ahayne ciidamadoodii kale mid ka mida un inuu ahaa. Waa weji. Waa haddii la yahay riwaayadu ma asixin, haddii la yahay riwaayadu ma asixin weeye. Weji labaad waxay tahay haddii la yidhaahdo riwaayadani waaba sugnaato, way asaxday, waxaa la odhanayaa xidhitaanka la xidhayo shayaadiinta ama maradada kuwa ahee madaxa adag ee shayaadiinta ka mida la xidhayaa waxay ku saabsantahay in laga xidhayo cidda ahlulkhayrka ah ee ahluliimaanka ee ahlulkhayrka ah baa laga xidhayaa, laakiin cidda gaalada ah inay sii lumiyaan oo ay xumaantii ku sii tirtirsiyaan taa laga xidhi maayo. Cidday ka xidhan yihiina laga xidhayaa waxay noqonaysaa cidda marka ahluliimaanka ahlulkhayrka ee wanaagga u saaxiibka ee wanaaggii qaabilaysa, ciddaasaa laga xidhaya. Ee kuwan kale iyaga markaa lagama xidhayo, sidoodii bay markaa waxooda u wadanayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay ku tawjiihiyeen oo ay markaa ku tilmaameen. Marka adigu dhowr weji bay culamadu kaga jawaabaan oo ay ka mid yihiin labadaa weji ay ka mid yihiin labadaa weji ay markaa ka mid yihiin. Cidda wanaagsan ee ahlulkhayrka ee soomaysa ciddaasaa laga xidhayaa shayaadiintii, laakiin ciddan gaalada iyo dadkan xun ee waxa weeye Ramadaan iyo khayrkoodba ay isugu mid yihiin, yacni iyaga markaa lagama xidhayo oo iyaga markaa kama xidhna. Ee cidda laga xidhaya waa nisbada cidda ahluliimaanka ah ee soomaysa, ciddaasaa laga xidhaya. Xadiiska 179, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam low ana axadakum ida ataa ahlahu qaal. Nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, low ana axadakum hadday sugnaan lahayd in midkiin idaa ataa ahlahu markuu xaaskiisa u tegayo, markuu haweenaydiisa u tegayo, qaala inuu yidhaahdo allaahumma jannibni shaytaana, jannibni ashaytaana. Nusakha qaar waxay kordhinayaan allaahumma, allaahumma ilaahayow jannibni shaytaana. Nuskhada Daarulminhaaj ay taabacday allaahumma kuma jirto. Jannibni shaytaana, shaytaanka iga fogee. Jannibni shaytaana, shaytaanka iga fogee oo iga dheeree. Wa jannib ashaytaana maa rasaqtanii, shaytaankana ka dheereeyo ka fogee, maa rasaqtanii kii aad igu arsaaqday, ay aladii rasaqtaniihi. Fain kaana baynahumaa waladun, fain kaana hadduu xasilo oo u dhaco ama la helo baynahumaa iyaga dhexdooda waladun ilmo la helo, ama fain kaana hadduu ahaado kaa'inan baynahumaa mid dhexdooda ku sugan waladun ilmo. Kaanada loo fasiro inay taammo tahay ama inay naaqiso tahay. Lam yadurahu shaytaanu, shaytaanku ma dhibo, waxba shaytaanku ma yeelo. Walam yusallat calayhi, shaytaanka laguma sallido, yacnii inuu markaa wax yeelo laguma diro, laguma sallido. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiis kaloo la nooca horeyn u soo maray, wuxuuna xadiisku tilmaamayaa in waxa weeye marka ninku u tegaayo haweenaydiisa inuu markaa Ilaahay xuso. Xadiiskii kale wuxuu kordhinayey ha yidhaahdo bismi illaahi allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Marka halkan ifraadka laga dhigay janibnii, yacni waxa weeye iyo rasaqtanii, xadiiskaa kale wuxuu sheegayey in la jamciyo allahuma janibna ashaytaana, janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Yacni marka waxa weeye isma diidana. Hadduu marka ifraadka u yidhahdo waxaad igu arsaaqday yidhaahdo iyo iga fogee, iyo hadduu yidhaahdo waxa weeye waxaad nagu arsaaqday Ilaahu ka fogee, annagana naga fogee, uu jamciyo. Waxaana sii fiican ta jamciga ayaa sii fiican, ta jamciga la jamcinayo ayaa sii fiican. Ahlahuna waxaa looga jeedaa waa ciddii markaa galmadiisu xalaal u tahay, ama zawja ha noqoto. Waxaa kaloo la mida addoontii markaa laga ilmo dhashanayo surriyada ahayd ayaa markaa iyaduna markuu u tegayo waxay noqonaysaa waa la mid. Asal ahaan wuxuu ku soo arooray haweenayda uu qabo, laakiin licadami alfaariq baa ta kalena loo haleeshiinaya, inaan faariq muctabari u dhaxaynin Baa ta kalena loo haleeshinaya, addoontii loo haleeshinaya markuu addoonta u tegayo. Tegitaankana waxay tahay waa kinaaya can iljimaac, in galmadii laga kinaayoonayo laga sarbeebayo ayaa looga jeedaa. Marka waxa weeye bismillaahi, magaca Allah buu ku xusayaa. Mar labaadkana Allah buu baryayaa, Ilaahay buu tuugayaa, Ilaahay ayuu baryayaa, Ilaahay baa awoodda leh inuu Ilaahay shaytaan ka fogeeyo ayuu Allah weydiisanayaa, iyo waxa uu Ilaahay ku arsaaqayba inuu marka waxa Ilaahay ka fogeeyo shaytaanka. Haddii marka ilmo loo qadaro habeenkaa ama xilligaa ilmo calool galo, shaytaanku waxba ma yeelo, yacni ma dureeyo, ma galo, jidhkiisa dhibi maayo, xagga diinkiisana dhibaato weyn oo aanu ka kici karin oo uu ku halaagsamayo yacni uma sababo. Hadduu dembaabo dee waxa weeye dembigii inay ka mancinayso ma aha, waa dembaabi karaa, laakiin waxa weeye dembi uu ku halaagsamaayo oo waxa weye aanu ka soo kacaynin ama uu ku khaatimo xumaysanayo inaanu ku dhicin baa lagu xambaaraya. Waa dhici kartaa, laakiin inuu dembaabo oo dembi ku dhaco waa suuragal, laakiin waxa weeyaan inuu ka toobad keeno ayay marka u badan tahay, sida xadiiska marka laga fahmayo oo laga qaadanayo. Taasna kolley horeynu usoo sheegnay, uga soo hadallay, oo dee kolley cisma kama dhalanayso, oo dembi waa ku dhici karaa, dembi waa ku dhici karaa. Inagii reer Beder markaa tilmaannay, yani markaa in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacala allaha iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Haddana dembi inay ku dhacaan oo afraaddooda ay dembowdo kama mancinayn, kama mancinayn, laakiin waxa weye khaatimadoodu wanaag bay ku dhammaanaysa maadaama caynkaas la yidhi. Ta kale cismada markaa nebiyada loo sheegay waa cisma waajiba, cisma waajiba. Kolley marka waxa weeye cismada waajibka nebiyada la gaara, nebiyada ayaa la gaara. Waxay noqonaysaa marka uu odhanaayo waa si uu markaa qalbigiisa waa inuu yacni si yaqiin iyo ikhlaas leh waa inuu ku yidhaahdaa, waa inuu ku yidhaahdaa ballanqaadka uu nebigu sheegayna isagoo ku kalsoon, isagoo tijaabi leh waa inaanu odhan. Bal hadda tijaabi inay markaasaa noqoto waa inaanu odhan, waa inuu ictiqaadiyaa aladiina yu'minuuna bilghaybi, ghaybka waa inuu rumeeyaa, wacdiga iyo ballanqaadka nebigu sheegay waa inuu sidiisa u ictiqaadiyaa, isagoo sidaa ku kalsoon oo Rabbi tala saaranaya oo yaqiin iyo ikhlaas la yimi waa inuu markaa waxa ku yidhaahdaa. Afka keliya in laga yidhaahdo maa yakfii, kuma filla in afka keliya laga yidhaahdaa, taasi kuma filla, waa inuu saas iyadaa sameeya. Ashyaada shuraaxda qaarkood ay qorayaan oo ku saabsan haddaanu ruuxu magaca Allah aanu xusin markuu galmada samaynaayo oo xaaskiisa u tegaayo, shaydaanka xubintiisa taranka isku mara, markaasuu deedna la jimaacaayo galmada la sameeyaa, waxyaalaha noocaasi ma sugna, waxyaalaha caynkaasi ma sugna. Laakiin waxa weye in lagu dadaalaa inaan laga tegin, waa in lagu dadaalaa oo lala yimaadaa. Xadiiska 180, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam ida nuudiya bisalaati adbara ashaytaan walahu duraad. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa nuudiya bisalaati, haddii salaadda loo dhawaaqo loo addimo, waa adaankii. Aadaanka waxa weeye waxaa la yidhaahdaa annidaa, ya ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, waa adaankii. Waxaa kaloo la yidhahdaa aladaan, waxaa kaloo la yidhahdaa alta'diin. Ya marka waxa weeye aadaan in la yidhahdo ma aha, aadaan waa dhegaha, eedaanna waxa waa isla aadaantii, yaro imaalo yar baa lagu sameeyey, hadalka la yaro qalloociyey, aadibaa ee la yidhi waa imaalo, alifkii meesha waa ku jira. Marka waxa weeye adaan baa la yidhahdaa iyo ta'diin iyo nidaa. Idaa nuudiya lisalaati, marka salaadda loo dhawaaqo loo addimo, adbara ashaytaan walahu duraad, shaytaanka ayaa jeesta oo daba jeediya, yani waa cararaa. Walahu duraad, walahu duraad, wuxuu cararaa walxaal lahu duraadun ay u sugan tahay, yacni markaa neef marka uu dabada ka sii daynayo, yacni dhuuso marka ay u sugan tahay, ya ayuu cararaa. Weliba markaa aad buu markaa waxa mid sanqar weyn buu ka yeelaa si aanu u maqlin adaanka aanu u maqlin. Waxaa kale jira duraad iyo fusaac. Fusaadu waxa weeye dhuusadu markaynay lahayn sanqarh aynay lahayn waxaa la yidhahdaa fusaa baa la yidhahdaa. Markay sanqadh leedahay oo cod leedahayna duraad baa la yidhahdaa, duraad ayaa la yidhahdaa. Fa idaa qudiya aqbala, marka la dhammeeyo adaanka, addimaadda la dhammeeyo, Aqbala waa soo jeestaa, waa soo qaabilaayo xaggii markaa dadka iyo salaadda ay ku tukanayeen buu u soo noqdaa si uu waswaasiyo. Fa idaa thuwiba biha, haddii salaaddii la qiimo, oo taswiibku waa qiimista salaadda la qiimayo oo nooc nidaagii ka mida lagu noqday, saaba bimacnaa rajaca. Marka salaaddii la qiimo adbara, haddana waa daba jeediyaayo waa cararaa. Fa idaa qudiya aqbal, marka haddana la dhammeeyo iqaamadii, qiimistii la qiimaayey marka la dhammeeyo haddana soo qaabilaayo oo dadkii ku soo noqdaa, xataa yakhtira bayna alinsaani wa qalbih, ilaa uu markaa kala waswaasiyo oo kala dhex galo qofka iyo qalbigiisa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, marka yakhtira waxaa laga tilmaamayaa ilaa waswaasinayo, macnaa intuu yani qofkii qalbigiisa kala dhex galu waswaasinayaa, khawaatir ku ridayaa. Yakhtiru bimacnaa yuwaswisu, waa waswaasinaya, xanshaashaq buu yani qofkii kula xanshaashaqaya ku tuuraya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, udkur kada wa kada, xasuuso waxa iyo waxa, ashyaa buu ku soo xaadirinaya, xasuusinaya, xataa laa yadriya asalaatan sallaa am arbaca, ilaa ruuxu aanu kala garanayn siduu waswaasinaayo. Wuxuu waswaasinayaa ilaa aanu kala garanayn ruuxu asalaatan sallaa am arbaca, ma saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, ilaa aanu taa kala garanayn, waa ku wadaya waswasada. Fa idaa lam yadri, haddaanu garan, alaaan sallaa asalaatan sallaa, ma saddex buu tukaday, waa xadfu hamsat listifhaam, aw arbacan, mise afar buu tukaday, haddaanu markaa taa kala garan. Hamsadii way xadfan tahay, waqtiyada qaar baa la xadfaa marka la garanaayo. Culamada markaa laakiin badankooda waxay leeyihiin xadfigeedu qiyaasi maaha, waa samaaci. In hamsatulistifhaamka la xadfaa waa samaaci, laakiin qiyaasi maaha. Akhfash baa isagu wuxuu qabaa si qiyaasa la ysaga xadfi karaa, si qiyaasaa loo xadfi karaa. Haddii uun la garanayo meeshu inay istifhaam tahay waa la xadfi karaa, ama ha ka daba dhacdo ama yayna ka daba dhicin. Bacdina waxay yidhahdaan hadday am ka daba dhacdo, hadday am ku jirto hadalka, markaasay markaa la xadfi karaa, haddii kale waa samaaci. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan mar leyba inay tahay samaaci. Sajada sujdatay sahwi, wuxuu sujuudayaa labadii sujuudoodee sahwigu sujuudayaa, labadii sujuudoodee sahwiga loo sujuudi jiray ayuu sujuudayaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nabigu sheegay in shaytaanku qofka waswaasinaayo, laakiin adaanka iyo iqaamada inuu ka cararayo. Marka la addimo waa cararaya, ma hayn karo. Marka la qiimana waa cararaya, haddana mar walba waa soo noqonaya. Waa alkhannaas. Khannaas maxaa loo yidhi? Yacni mar kasta waa soo noqonaya, marba waa isqarinaya, waa cararaya, haddana waa soo noqonaya. Haddii ilaahay la xuso waa cararaya, haddana waa soo noqonaya. Yacni waxa weeye saasaa laga tilmaamaya. Salaaddii qofku markuu tukanaayo shaytaanku wuxuu ku wadaa waswasadii, xanshaashiqiisiibuu ku tuurayaa, waa waswaasinaya. Waswaaskaa waa ku wadayaa ilaa uu kala garan waayo inta ragcadood ee uu tukaday. Hadduu kala garan waayo labada sujuudood ee sahwiga hala yimaado, de waxay noqonaysaa inuu markaa horta dhammaystiro salaadda oo yaqiinta ku bineeyo. Falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana, sida xadiiskii kale sheegaayay. Shakiga ha tuuro, inta yar ee yaqiinta ana ha ku bineeyo, ha ku dhiso. Hadduu kala garan waayo ma saddex buu tukaday ma afar buu tukaday, wuxuu ka soo qaadayaa tirada yar, waayo tirada yar baa yaqiin ah. Hadduu kala garan waayo ma saddex buu tukaday ma labuu tukaday, labadu ka soo qaadaya. Waa sidaas. Marka dabeedna saasuu ku dhammaystiraya salaaddii, si uu waxa weeye kollayba afar aan shaki ku jirin uula yimaado. Ragcad dheeraadii markaa hadday kala socoto, sujuudda ayaa markaa u hagaajinaysa. Sujuuddii waxa weeye salaaddii inay qofka u dhammaystirto, shaytaankiina dee ay u xakamayso oo markaa ay ka celiso ayaa markaa ay u faa'iideynaysa labadaas sujuudoodee sahwiga ee uu la imanayo, labadaas sujuudoodee sahwiga uu la imanayo. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Labada sujuudood rukni ma kabayaan, oo rukni laga tegey ilaa lala yimaado kuma fille laba sujuudood oo maqaamkiisii isma taagi karaan. Ee haddii salaaddii rukni maqan yahay, waa in ruknigii uu la yimaadaa.
Masalan oo kale wuxuu qofkii ka tegey sujuud buu ka tegey. Wuxuu xasuustay inuu rukni arkaantii ka mida ka tegey. Ruknigiina wuxuu gaadhay oo uu xasuustay markuu ruknigii kala gaadhay. Xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa ragcaddaa waa tuurayaa, wuxuu ka soo qaadayaa sidii waxaan jirin. Dabeedna markaa ragcadihii oo sida kale u dhammaystiran buu la imanaya. Macnaa wuxuu xasuustay inuu rukni arkaantii ka mida ka tegey, yacni oo ragcaddii hore ka mida. Halkeedii markuu gaadho dee ma noqonayo, ragcaddaas ayuu ka soo qaadayaa sidii waxaan jirin. Intii kale ragcadihii kaleo dhammaystiran waa inuu la yimaadaa. Markuu la yimaadana sujuud sahwigi waa inuu raaciyaa. Laakiin haddii markaa kale oo markaa aanu gaadhin wakhtigaasi uu dhow yahay, wuxuu dib ugu laabmayaa, yacni rukniguu ka tegey buu dib ugu noqonayaa. Dabeedna halkaasuu sidii uga soo wadayaa. Markuu dhammaystirana sujuud sahwigu raacinaya, sujuud sahwiga ayuu raacinaya. Mas'ala jirta haddaba markaa culamada madaahibta ay isku khilaafaan oo ku saabsan hadduu markaa si u badinayo ka warran. Waa shakiyey, laakiin danniga khaalibkaa wuxuu u badinayaa salaaddu inay u dhantay 80% Wuxuu is leeyahay salaaddu waa ku dhammaystirantahay. Ixtimaal 20% ah ayaa meesha yaalla oo markaa ah salaaddii ragcad baa kaa maqan. Xaalka caynkaasa muxuu samaynayaa? Madaahibta qaarkood waxay cuskanayaan xadiiska aynu soo sheegnay, falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana. Shakigana waxaa loo jeeda yahay mutlaqu taraddud, isku qabasho kastoo salaadda uu isku qabto, raajix iyo marjuux ha kala yeelato ama labada dacal ha sinnaadaan, waa shaki bay yidhahdeen. Saasay ku xambaareen. Saas aawadeed waxay yidhahdeen mar layba waa in la dhammaystiraa, ragcad ziyaadaa lala yimaadaa, tanna waa shakiga, waa in la tuuraa. In badanoo culamada ka mid saasay mareen. Daa'ifa min ahli cilmi waxay marayaan xaaladda labada dacal isla eeg yihiin oo labada ixtimaal aynay kala miisaan badnayn baa xadiiskani tilmaamaya, falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana, oo labada ixtimaalee siman baa shakiga looga jeeda. Laakiin marka labadu kala miisaan badan yihiin oo raajix iyo marjuux kale leeyihiin oo u badinayo inay sidaas tahay, in salaaddii u dhammaystiran tahay inuu la yimi, ixtimaal kalena inuu ka tegey ay markaa tahay, ixtimaalka daciifka ah markaa waxba ka soo qaadi maayo haddii ay raajix iyo marjuux kale leeyihiin. Oo xadiiskii kale loogu camal falayaa bay yidhahdeen ee sheegaya falyataxara asawaab, yacnii sawaabkiiyo sida saxda ah u qasto. Waayo riwaayaadka qaarkood baa soo arooray xadiiska ka mid ah oo macnaha sii caddaynaya, falyataxara aladii yaraa annahu asawaab, yani markaa uu shakiyo ha u qasdo kuu markaa waxa weeye u arko inuu markaa yahay sawaab. Qaarkood danni bay tilmaamayaan uu u malaynaayo inay sawaabkii tahay. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa danniga khaalibka ah inuu sida marka waxa weeye sawaabka ah u qasdaayo oo uu sidaa ku dhisayo. Riwaayaadka kala duwane xadiiskaana caddaynaya, riwaayaadka kala duwane xadiiska ayaa markaa caddaynaya. Marka wejigaana culamada qaarkood baa maray, xadiiskaasayna u cuskadeen. Wallahu aclam. Xadiiska 181, can Caaishata radia allaahu tacaala canha qaalat sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam. Caaisha waxay tidhi waxaan weydiiyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam can iltifaati alrajuli fi asalaa, baalladaymoodka uu ninku markaa baalladaymoonaayo salaadda gudaheeda, oo marba markaa gees markaa uu eegayo isagoo salaaddii ku jira. Fa qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu ashaytaanu min salaati axadikum. Waa dhufsasho ama dafid shaydaanku dhufsanayo dafayo min salaati axadikum, salaadda midkiin ayuu ka dhufsanayaa oo ka dafayaa wax salaaddii ka mida. Saasuu marka waxa weeyaan yacni marba uu gees markaa u milicsanayaa, gees u eegaya. Xadiiskani wuxuu sheegayaa qofku inuu markaa baalladaymoodo oo marba markaa gees eego ama marba gees milicsado in salaaddii ayna ku fiicnayn oo aynay munaasib ku ahayn. Farqina ma kale lahaa ka samaynaya inuu nin yahay iyo inuu qof dumara yahay, wax farqiga ma kale leh. Waxaanu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaankiibaa salaaddii wax ka mida qofka ka dhufsanaya.
Oo ka dafaya. Markaa saasuu u baalladaymoonaya. Macnaa salaaddii nuqsaan baa ku imanaysa oo marba geestan uu eegayo iyo waxaan markaa uu daawanayo eegayo waxay ka qayb qaadanayaan khushuucdii inay ka tagto oo waxaweeye qalbigii mashquulo oo waxaa kale ku soo dhacaan oo waxaa ka fekero ayaa markaa imanaysa. Yacni taas ayaa markaa imanaysa. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey laa yazaalu allahu tacala muqbilan cala alcabdi wa huwa fi asalaati ma lam yaltafit, faida iltafata insarafa canh. Xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro, laakiin Sheekh Albaani u quweynayo, wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu allahu tacala muqbilan cala alcabdi wa huwa fi asalaa. Allah markaa wuxuu qaabilayaa oo mar walba ahaanaya mid soo qaabilaya addoonka isagoo addoonku salaadda ku jira, intaanu addoonku aanu baalladaymoon ama meelo kale aanu milicsan. Markuu laakiin yacni meelo kale milicsado ama baalladaymoodo, yacni Allah waa yacni ka jeestaa, oo bimacnaa waxaa ka laasimaysa inuu waxa weeye raxmaddii yacni wakhtigaas yani xagga Ilaahay uu ka helayey inuu markaa waayayo. Insiraafkanna waxaa laga tilmaamaya waa nadar khaas ah, yacni Ilaahay makhluuqaadku marnaba ka qarsoomi maayaan, wax walba Ilaahay waa ogyahay, waa arkayaa. Waxaa laga tilmaamayaa waa nadar khaasa ayaa insiraafkani ku dhacaya, oo laga tilmaamaya sida nadaru raxma loo yidhaahdo kale, yani macnahaasoo kale macno khaasa ayay ku dhacaysa. Marka xadiiskaana yani waxa weeye culamada qaarkood waa taxsiininayaan oo Sheekh Albaani ka mid yahay, laakiin sanadkiisa dacfa ku sugan, laakiin ariiq kale uu leeyahay ayuu ariiq kale uu ku quweynayaa. Saas aawadeed yani marka xasan inuu yahay ayuu sheikhu ku tegey. Iltifaatka waxaa soo gelaya inuu marka waxa weeye ruuxii wejiga yani yaro qalloociyo oo uu markaa geestaa eego ama geestaa eego. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay can iltifaatin ka iltifaati thaclab, baalladaymood la mida baalladaymoodka dawacadu ay baalladaymooto. Dawacaduna marka waxa weeye indhaha keliya dee ma leexleexisee, qoortay marba gees markaa u weecisaa. Yacni markaa taasi inay iltifaatkii ka mid tahay baa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed bay fuqahadu waxay yidhaahdeen iltifaatku waa makruuh oo waa laga fiican yahay oo shay wanaagsan ma aha, ha yeeshee salaaddii qofkii kama burayso intaan laabtiisu qiblada ka jeesan. Laakiin iltifaatkii hadduu keensado laabtiisu inay qiblada ka jeesato, hadday taa keensato salaaddii waa buraysaa. Saasay markaa fuqahadu marka ay yidhaahdaan. Marka taana saas weeye. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha aan fiicnay in lala yimaado baa iltifaatku ka mid yahay, ee marka waxa weye laynoo diiday ayay markaa ka mid tahay. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.